Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar. Anu imid shirkii wadatashiga ee geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka 2016. Waxaan rajeynaynaa shirkaasi inuu guuleysto, inuu amba qaado, in Soomaaliya 2016-ka ay hesho isbedel wanaagsan oo loo aayo, oo runtii aan isleeyahay wax badan ka bedeli doonaa qaabkii doorashooyinka hore u dhici jiray, ama ha noqoto soo xuritaanka baarlamaanka ama ha noqoto doorashadii madaxda qaranka. Waxaan rajeynaynaa marka isbedelkaasi uu noqdo isbedel Soomaaliya anfaca, loona baahan yahay in dowladnimada Soomaaliyeed lasii ambaqaado, in lagu dadaalo midnimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliyana uu sii socdo ayaan rajeynaya insha Allah. Guul iyo khayr baan rajeynaya. Shukr jir waxaan malinayaa maalin laba socon doonaa, kabacdina insha Allah waxaan ku laaban doonaa Puntland.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan 2016 iyo xaggee wax ku dhammaan doonaan. Waxaa hadda bilowdayna waxa weeyaan sidanay noqonaya, kanay noqonaya, kanay noqon. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, mas-uuliyiintu Allaha uga cabsaya mas-uuliyadda saaran. Waxaa dhabtiina waxa weeyaan shacabkan wuxuu u baahan yahay meesha uu taagan yahay in hore looga sii wado, in dib loo noqdaayo macno uma samaynayso. Maanta 2012-kii waxaa la sameeyey doorasha dhacday, dowlad lasoo dhisay. 2016-ka waxaan rabaa inay tii mid haddana kasii waxaysan oo 2020-ka ay meeshii taagantahay hore uga sii gudubto in la helo. Dowladdii hore soo dhisnayd waxaan isleeyahay waxyaala ay gaadhay wuu jiraa, wax ka dhimanna wuu jiraa, cid dhamaystirani ma jirto meel.